Isbeddel oo loo baahnaa ka dhacay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Wasiirka hadda la magacaabay iyo wasiir dowle oo lagu xoojiyey iyo wasiir ku-xigeenkaba oo horey usii joogay. Moogtahay, qofka markuu shaqadii u yaqaano loo dhiibo, way u fududaanaysaa in uu markiiba wax ka qabto. Wasiir Xamza waa ku ammaanaynaa, waana yani aadaan usoo dhawaynaynaa dadaalka dhaqdhaqaaqa uu bilaabay oo dhinaca isboortiga, waxaana ka muuqda dadaal xooggana ka muuqda. Wasiirka wuxuu u howlgalay in xafiis ay wasaaraddu leedahay oo wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ahayd. Waxa muhiimka ana waxa waaye, wasiir Xamsa iyo ragga mas-uuliyiinta ee wasaaradda kala tirsan waxay u yeerteen dadkii isboortiga ehelka u ahaa oo dhinaca horey uga soo shaqeeyey, ama ha noqdaano ciyaartooy, ama ha noqdaano tababarayaal, ama ha noqdaano dadkii iclaamka ama media sportiga sida adigoo kale hadda ka shaqayn jiray. Marka guddiyaal la magacaabay, waxaan rajaynaa in uu wax badan ka bedelo isboortiga. Wax badan ay ka isleenahay way ka bedeli kartaa, sababtoo ah dadkan hadda uu magacaabo waa dadkii ehelka u ahaa, dadkii isboortigan kusoo jiray 40kii sano ee tagtawa, aqoon badan u leh. Waxaan isleenahay inay wax weyn ka tari karaan, inay ugu yaraan kala talin karaan. Hadda guddiga uu magacaabay waa guddiga kormeerka, guddiga ugu muhiimsan waan isleenahay, oo la rabay inay gobollada tagaan, inay kontroolaan ciyaarooda siday u socoto ciyaarahu, inay kontroolaan waxqabadkooda. Marka waan rajaynayaa in ay wax badan ay ka bedeli doonto oo isboortiguna uu horumar weyn oo baaxad la gaari doono, saan rajaynaya. Aqoonsiga FIFA wuxuu muhiim u yahay markii hadda la rabo dalka in laga qabto ciyaaro. Waxa waaye FIFA waxa waaye way aqoonsan tahay, waa lagu ciyaari karaa. Ewel waxaa nagu dhici jiray meelo kalean aan u aadi jirnay, xataa Jabuuti markii ciyaaro aan la ciyaarayno Jabuuti la aadi jiray, laakiin hadda garoonkan aqoonsigiisa wuxuu keenayaa in oo la yimaado, in garoonka maaragtay lagu magaciisiiyo. Taasuu sameeya. Soomaaliya isboortiga qayb xoog loo weynay kaga jirtay, hadday tahay mandiqada oo Geeska Afrika, hadday tahay wadamada laisku yidhahdo Central and East and Central Africa, ciyaaraha aan ka qayb geli jirnay. Waxaan rajaynayaa isboortigii Soomaaliya magacay ku lahayd inuu dib u soo noqdo. Waa hubaa wasiir Xamza waxa waye daacadu ka yahay, sababtana waxa waaye waa hobbigiisa. Mar haddii hobbigiisa uu yahay oo uu jecel yahay isboortiga, uuna ahaa ciyaartoy oo banooniga ciyaaro oo sport ahaa, wuxuu ciyaari jiray dekedda, aniga u aqaanaa Xamza. Marka waxaan rajaynayaa qofka waxa markuu jecel yahayna waa ka duwan tahay qof oo markaasi aan ama aqoon ama aan, laakiin Xamza waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysto, uuna soo celiyo sumcaddii iyo sharaftii isboortiga Soomaaliyeed u lahaa.